واقبل علينا شهر الخير، شهر رمضان المبارك.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Axbaabii, waani salaamey. Waa walaashin Samsam Cooking and Beauty. Qofka nagu cusub, please subscribe dheh, gambaleelka meesha kaaga soo muuqan doono ku dhufo si aad u aragto cashar kastoo cusub aan soo geliyo.
Maasha Allah axbaabi, maanta waxaan sidaa, maasha Allah, waa bursaliid ama burka aad u taqaaniin. Maasha Allah, waa burka dhexbajiska, maasha Allah, waa kana. Marka waxaan is dhahay, maadaama Ramadaan lagu jiro, axbaabtaada la wadaag oo waxyaalaha muhiimka ahee badanaa aanan suubsanay ka mid tahay. Waxyaalo qaar badan oon soo geliyay way jirtaa, bajiye iyo sambuuso iyo hore u daawada fiidiyoyadeeda hore hadduu Alla idmo. Marka intaan shayaan soo diyaarsaday aan ka hagaaji doono waaye. Marka wax badan ma kaa rabo burkaan. Marka aad qasayso, waxa waaye aad iyo aad u easy u yahay. Halkaas waxaa igu jirto leebito oo qaando buuxda aan ahayn, 2 qaando oo sokor ah. Burka inta aan rabaan ka qasan doonaa, inta burka igu jiraa. Biyahana sidoo kale inta aan rabaan ka qasan doonaa hadduu Alla idmo. Weelkii aan ku qasan lahayna waa kana. Marka insha Allah, marka family kastaba qiyaastiisa isagaa garanayo, saas darteed aan waxa aniga aan qasanayo bisaan ila wadaagooyaa. Marka kanan ku cabirana hadduu Alla idmo. Waa haddana koobkii labaad hadda ku shuba haddana. Aad uma buubuuxin labada dambo, waa adi 3 koob iyo xoogaa waaye. Waxaan ku shubaa leebitadii yareed, qaandada caadiga aan isticmaalo no oo aad u buuxin waaye. Sokortana 2 qaando waaye, maasha Allah. Marka waxaan suubinaa intii aan qoyin waa isdhexgelinaa leebitadii, burkii, wixii aan isdhexgelinaa. Marka aad iyo aad u easy u yahay, maasha Allah. Biyahana miqdaarka aan rabo oo markaas qasitaankiisaan ku qasanaa insha Allah. Inta aan qasaayo waxba video ma kasoo gaabin, waayo waxa waaye bit by bit qofka inuu wax u fahmaa fiican. Haddaan mar anoo qasayna tuso, haddana aan soo dhammaystiro ma wanaagsano. Marka bit by bit aan ii tusooyaa, maasha Allah. Laba joor hadda biyo ku dhex shubtay. Burka inuu aad kaaga jilca lama rabo. Hadduu jilco, nooc kaloo bur kaloo kaa naqanaa, maasha Allah. Burka yaroo goosgooska yaroo kaa naqanaa hadduu kaa jilco oo sokorta lagu hagaajiyo. Inuu jilco lama rabo, inuu aad u adkaadana lama rabo. Hadduu aad u adkaado, markaad dubto ma goosan kartid, laakiin markaad sida qiyaasi ahaan aad u qasato, maasha Allah, waa jileec uu noqonaa, maasha Allah. Hadda si fiican aan isku dhexgelinaa, maasha Allah. Waa sida la rabo saan waaye. Marka saanaa la rabaa inuu kuu noqdo. Aad inuu adkaado lama rabo, inuu jilcana lama rabo. Markaad waan daboolaa intuu ka qamiira insha Allah, ilaa adiga hal saac minooti insha Allah. Kabacdi isku soo noqonayna. Hadda waan isku soo noqona, maasha Allah.
Waa kana burkii waa khamiiray, wuxuu u baahan yahay dubo u baahan yahay. Hadday markaad arkayseen, maasha Allah, wuxuu waaye yaro yaro adeygu ahay. Marka hadda marka uu jilco waxa waaye uu isdhexgalaa, asagaa markaas jilcayo, soft sii noqonayo, maasha Allah. Marka farxalkii aan soo diyaarsaday, marka hadda waxaan suubinayaa gabal yar oo qiyaas aan soo goosanaa. Marka aan soo goosto, hal gacan aniga waan ku waxayn karaa, laakiin qofka markuu bilowga yahay labada gacan inuu isticmaalo waaye. Marka waa kaasa, saliidana aad uma karkarinaysid oo sida sambuusaha kama dhigaysid, dhexdhexaadaad ka dhigaysaa. Markaad gobol aad soo goosatay, gacanta kale la kaalmayso qofka marka barbaradka uu yahay waaye. Marka qofka aan barbaradka ahayn halka gacan uu ku garanaa, markaan halka gacan waan ku garanaa, maasha Allah, laakiin qaabkan sida uga fududaani tusaa. Marka waa kaasa, saliidda aad uma kululo sidaad ka arki doontaan insha Allah. Aad karkar haddaad ka dhigato, waxa waaye burka waxa uu naqanaa dhexda kama bislaanayo, korna wuxuu ka naqanaa wuu ka bislaanaa. Marka si uu si fiican u wada bislaado, waxaa wanaagsan in saliidda aad aadan u kululeynin. Marka hadda qaandadii aan soo qaadanaa, yaro hoos wuu ka guduutay, maasha Allah. Marka saasaa la rabaa inuu zaaid gubnood kaaga naqda ma la rabo. Gubnoodka wuxuu kaaga naqanaa waxay tahay waa markaa saliidda aad u karkariso, dhexdana ogowda wuxuu kaa naqanaa cajiinuu kaa naqanaa. Marka sida loo hagaajiyo waa unsaan. Insha Allah intaani inka badan insha Allah Ramadaankii insha Allah sida aan niigu talagalay insha Allah waa niila wadaagi doonaa hadduu Alla idmo. Waayo marka ugu habboonoo wax la kala faa'iidaysto waa markaas oo walaalahaaga ah inaa wax u faa'iidaysa ay tahay, maasha Allah. Haddana waan sii gedgedinaa yara intuu ka cadcad yahay oo kale, waan sii dhammaystiraa in yar. Saan inuu golden u ahaada wanaagsan oona gubnoodkaa naqan, maasha Allah. Hadda marka waa bixis baasmiirkan horaan usoo diyaarsaday aan ku ridi lahay, waan bixinaa insha Allah. Marka maasha Allah waa kana axbaabi, waan hagaajinay. Markaan hagaajiyay waa kana saanta quruxda badan oo kusoo baxay, maasha Allah, gubnood lahayn, midab qurux badan kusoo bax, maasha Allah. Marka insha Allah intaan inka badan waan isla wadaagi doonaa. Intii nala joogtay insha Allah shareka iyo commentka intaba naga dhisa insha Allah. Inta nagu cusubna please subscribe dheh, gambaleelka meesha kaaga soo muuqan doono ku dhufo si aad u aragto cashir kastoo cusub aan soo geliyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.